Waxaan joognaa, sidaad ay culimmaduba idiin sheegeen, masaajidka Willmar ee Imaamu Shaafici. Qorshahanagii u horreysay ee masaajidku wuxuu ahaa buildingka afkiisa in lala simo oo halka intii laga bilaabo ilaa iyo halkaa la geeyo oo minaaradii iyo waxaa loo sameeyo. Muddo 3 sano ama 4 sano ka hor, xilligii coronaviruska uuna bilaabanin bay ahayd. Marka qiyaas ahaan lacagtii guud ee ku bixi lahayd waxay noqotay markii coronavirus laga soo baxay 1,500,000. Markaana awooddeeda way suuroobi weyday inaanu samayno. Marka waxaan aanu bilownay qorshe kii kaga duwan oo aan doonayno inaan samayno extension. Extensionkaas intaad arkaysaan oo masaajidku la egyahay in la eg iyo barhkeed baa qiyaas ahaan ay noqonaysaa. Halkan weeye meesha aan hadda maanta joogno oo 32 ah. Intaasuu masaajidku ku egyahay, riddiisuna halkaasay ku aadan tahay. Inta aan doonayno in lagu darana waa intaas. Musqul, hal musqul baan leenahay, musqulaha waa la badinaya, halkaasay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed masaajidku intiisa oo dhan saasuu wada noqonaya haddii Ilaahay qadaro. Markaa sidaa daraaddeed sidaas aad la soconaysaan. Marka engineeringkii takhdiidka ay soo sameeyeen waa kan. Iridihiisu, albaabadiisu sidanay noqon doonaan banaanka laga bixi doono. Musquluhu waa kuwan, sidanay noqon doonaan. Musqulaha haween iyo kuwa ragba way yeelan doonaan. Marka waa kan worship area, sidan u ekaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo muxsiniina oo siday culimmadu sheegeen doonaya inay nala arkaan oo ay nagala qayb qaataan sidii masaajidka insha Allahu ballaaristiisa iyo wanaagiisa oo aan u dhammaystiri lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo dhaweynaynaa cid kasta oo wax sadaqaysanaysa. In tuqridullaha qardan xasanan, qof walba inuu wax maal gashado, wax la maal gashadana masaajid baa u fiican oo sadaqa jaariya la isu sheegay. Sidaa daraaddeed cid kasta oo ka akhrisanaysa ama isku dayi rabta inay macnaha wax ka ogaato takhdiidkii guud iyo injineernimada waxay soo waxayeen sidaas halkaas weeye. Wixii kale ee bannaanka iyo inta la qoday iyo muxuu ahaaye qaabka uu u socdo iyo halka uu marayana insha Allah waad arki doontaan.
Masaajidkii waxaan joognaa Imaamu Shaafici ee Willmar ayaan joognaa. Marka masaajidka dhismihiisii ayaynu ku jirnay waayahanba. Marka maanta walaalkeen baa inala jooga, maasha Allah, Allah barakeeyo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa muslimiinta meel ay joogaanba, mar haddii aynu isku tashanayno oo hay'adi iyo waxba ayna jirin, atacaawun cala albiri wataqwa baa la rabaa. Marka baraka Allahu fiikum. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray masaajidada inaan dhisno ayuu amray. Fii buyuutin adina Allahu an yudkara fiiha smuhu. Waad garanaysaan rasuulkuna sal Allahu alayh wasalam xadiiskii Ibnu Maaja waad garanaysaan Cumar bin Khadaab oo odhanayey: "Man banaa masjidan yudkaru fiihi ismullah bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuu sii kusii dheeraaday weliba masaajidka in la dhisa iyo fadligiisa. Waad ogtihiin rasuulka alayh salaam heer wuxuu gaadhay uu yidhaahdo: "Man banaa masjidan." Rasuulka mithaal buu bixiya. Marka wuxuu yidhi: "Kamafxasi qadaah aw asqara." Rasulka alayh salaam wuxuu yidhi meel shimbir ay dhigato, maxaa ku dhaha, buul shimbireed xataa ninkii dhisa ama ka yar, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Marka insha Allahu tacaala hadalka inaan badiya ma rabo. Waxaa weeyaan muslimiintu meel kasta ay joogaan oo warkanagu maanta uu gaadho, hadde waad ogtihiin rasuulka alayh salaam inuu leeyahay: "Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa bithalaath," aw kama qaala sal alay wasalam. Bini aadamka hadduu dhinto, dee camalkiisii howluhu hayay wuu dhammaanaya, ilaa min thalath, saddex mid ka mid a baa soo hadhay. Waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya. Marka insha Allahu tacaala hadalka anagu meeshuu gaadho culimada kalean u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala, iyo guddiga masaajidka iyo boardka iyo chairmankan u dhiibi doonaa iyo secretariga iyana kelimad jeedin doona. Anigu inaan koobaan rabaa marka hadalkayga, dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba codkanaga uu soo gaadho, masaajidka inay ka qayb qaataan baan rabnaa, oo qof kasta Ilaahay dartii wixii uu bixin karayo masaajidkaas uu maxaan ku uu ku bixiyo insha Allahu tacaala. Masaajidkana waa la ballaadhinayaa, almost shaqada way socotaa, wax yar baa noo dhiman. Marka muslimiinta meel ay joogaanba codkanaga inuu gaadho ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Baraka Allahu fiikum. Waxaan ku soo dhoweynayaa imaamka labaad oo ah maxaan ku rahaa Sheekh Nucmaan insha Allahu tacaala, isaguna kelimadiisa halkaas ka yidhaahdo.
Waxaan joognaa Masjidu Shaafici ayaan joognaa, Willmar, Minnesota. Dadka walaalaha muxsiniinta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta unbaa masaajidada camir. Ilaahay subxaana wa tacaala: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi." Dadka mu'miniinta bes ama masaajidada camira waa dadka markaa Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, maalinta aakhirana rumaysan, salaadana markaa ooga, sakadana bixiya, Ilaahay mooye cid kalena aan ka cabsanayn. Ilaahay subxaana wa tacala wixii dadkaasi waxay xaqiiqo ku yihiin oy mudan yihiin markaa inay dadka hanuunsan yihiin.
Saa daraaddeed marka waxa weeyaan walaa masaajida oo la dhiso, tacmiirka waxaa ka mid a masaajidka in la dhisaa ka mid a, ina masaajidka la qurxiyaa ka mid a, in wuxuu u baahan yahay oo dhan la siiya ayaa ka mid a. Yacni camiritaanku salaad keliya lagu tukado maahee, waxaa ka horreeya salaada oo lagu tukado iyo qur-aanka oo lagu akhristo iyo ictikaafka oo la ictikaafo iyo marka adkaarta lagu akhristo, waxaa ka horeeya masaajidka oo la dhisaa ka horeeya. Marka dadka muxsiniinta ee walaalaha muslimiintana dhegaysanaya meel kastoo joogaanba, waxaan ogeysiina ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala masaajidkaas Willmar ku yaala insha Allahu tacaala inay kasoo qayb qaataan, gaar ahaan reer Willmar iyo dadka kale muslimiinta meelaha kala deganba. Ruux kastoo markaa kasoo qayb qaadan kara inuu kasoo qayb qaato insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay $1 ama hal aad ku darsatay, $1 haddaad ku darsatay ama $10 ama $100, waxa weeyaan waa wax ka horeeya, waa wax Ilaahi subxana wa taala agtiisa dhiganayso oo Ilaahi subxana wa tacaala kaydka uu ku yaalla weeyaan. Waad ogtihiin waxa weeyaan masaajidada la dhisaa waxa weeyaan waxay ka mid tahay sadaqa tijaariya ayay ka mid tahay. Adigoo dhintay oo boqolaal sano sii oo moodan oo boqolaal sano adduun kasii maqan ayuu camalkaas ku soconayaa. Marka dadka muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala ee reer Willmar ku nool iyo dadka daafaha adduunka dhammaantood inay kasoo qayb qaataan insha Allahu tacaala masaajidka dhistaankiisa. Waxa weeyaan waxaan ku helaynaa masaajidka haddaan dhisno oon wax ku bixinno, waxaan ku helaynaa Ilaahi subxana wa tacaala jacaylkiisa. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waaxsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan iyo wanaag sameeya, Ilaahay subxana wa taala dadka muxsiniinta ayuu jecel yahay. Marka insha Allahu tacaala intaas weeyaan intaan markaan maanta ka hadlayna insha Allahu tacaala. Waxaan u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala culamada kale iyo guddidaan u dhiibi doonaa.
Waxaan joognaa masaajidka Masjidu Shaafici oo ku yaal magaalada Willmar, Minnesota. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa bacdallaahi walaalkeen Deeq Darajo oo meel dheer nooga soo safro oo nooga yimid si uu noola qaybsado barnaamijkan maanta, uu noolana baahiyo, u baahiyo maaragtay cid kasta oo danaynaysa oo khayr ka qayb qaadanaysa. Isna waan soo dhaweynaynaa. Intaa kabacdi culimadaa warkii dhammaystay, wax kaloo badan oo kusii daraya ma leh. Masaajidkan dadku yani baahi badan baa jirta, waa cidhiidhi, dhul badan oo maaragtay weynna waan haysanaa. Ilaa karoonihii ka hor baan rabnay masaajidkan aan dhisnoon masjid weyn oo macal minaaradiisii laho, waad arki doontaane, qaybihii masaajidku lahaa oo dhan ka wada kooban baan rabnay inaan dhisno. Markii inta la sameeyey oo la diyaariyey oo injineeradii wax oo dhan la dhameeyey, dhismihii iyo waxay bilaaban lahaayeen, xanuunkii fayraska ee koroonaha dhacay. Waad ogtihiin oo dee cid kasta way ogtahay wixii maaragtay arrin uun Ilaahay wato mucjisay ahayd. Kharashkii aan markaa ku talagalnay wuxuu tegay saddex jibaar, 1 milyan iyo dhowr boqol baa ku baxaysaa layidhi markii dambe ee maaragtay haddana la qiimeyn lagu sameeyey. Waxaan markaa uun isnidhi haddana go'aansanay extension inaan ku sameynoon masaajidkii fidinoon, jabinoon, ballaarinoon, dhankan u bixinoon, u fidino haddii la idhahdo. Hawshii baa marka hadda socota. Masaajidkii waa la jabiyey, waa la qoday, dhismihii iyo hawshii way socotaa. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo muslimiina oo muxsiniina oo uun khayrka jecel in rabana inay ka qayb qaataan maanta. Baahi yani baahi badan baa jirta in ay nagala qayb qaataan oo cid kasta oo warka yagan iyo iclaankanu gaaro in ay masaajidkaas ka qayb qaataan. Waayo waxaan rabnaa in ciyaalkii dugsi la sameeyo, loo sameeyo dhaqan celintoodii, caruurtii, wax walba. Waad ogtihiin maanta meeshaan ku noolahay iyo duruufaha jira. Waxaas barnaamijkaas marka in layskaashado oo gacmaha laysqabsado mooyaane, haddii awal masaajida dowlad iyo hay-adiyo baa uun dad baa dhisi jira oo u xilsaaraan jiray, hadda waa uun maaragtay wax uun muslimiinta dhex yaal. Marka waxaan codsanaynaa, cod dheer ku codsanaynaa cid kastoo barnaamijkaasi gaaro in masaajidka in ay ka qayb qaataan wixii uun Ilaahay karsiiyey oo maaragtay qof walibana uu khayrkaas u degdego uu nagala qayb qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihi, wabillahi towfiiq.